Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada kala duwan ee dalkaasi Hindiya u dhashay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Sanjay Dutt oo aad wada taqaanaan, oo ka mid ah agtarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Aktarka Sanjay Dutt waa aktar u dhashay dalkaasi Hindiya, kana mid ah agtarada kuwa ugu caansan marka ay noqoto filima samaynta ama filimada shirkadda Bollywoodka ee ay caanka ku yihiin reer Indiya filimada ka soo saara. Haddaba jilaagan ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid yahay agtarada aan ilaa haatan la ogeyn diinta sida dhabta uu haysto. Jilaagan ayaa waxaa la sheegay in sanadku markuu ahaa 1993-dii qaraxyadii ka dhacay magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya, dad badanina ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, loo qabtay laguna eedeeyay inuu qaraxyadaasi ku lug lahaa. Haddaba jilaagan ayaa muddo waxa uu ku xirnaa xabsiga dalkaasi Indiya. Ugu dambeynna aktarkan ayaa lagu soo sii daayay abiil amaba damaanad, isagoo haatan soo dhammaystay xabsigiisii. Ayaa weli waxaa jira shaki muujinaya in aktarkan diinta uu haysta ay tahay diinta Islaamka. Haddaba dad ayaa waxa ay qabaan fikirka ah in jilaagan caanka ah ee Sanjay Dutt qaraxyadii ka dhacay magaalada Mumbai uu wakhtigaasi la sabnaa dadka muslimiinta ah, isaga oo masjid ku yaala magaalada Mumbai oo qarax loo geystay raba inuu ugu aaro qaraxyadii ka dhacay boostejooyinka tareenada laga raaco ee magaalada Mumbai. Haddaba aktarkan caanka ah ee Sanjay Dutt ilaa haatan diintiisa dhabta ma cadda, laakiin sababaha keenay in lagu xiriiriyo amaba lagu tiriyo inuu haysto diinta Islaamka ayaa waxaa sabab u ah oo ay soo qaateen qodobo dhowra. Aktarkan waxaa la sheegay in uu guursaday dhowr xaas, xaasaskiisana waxaa ka mid ah Richa Dutt, gabadhii la oran jiray oo geeriyootay sanadku markuu ahaa 1996-dii. 98-dii ayuu haddana waxa uu guursaday gabadhii moodaliistaha ahayd ee Rhea Pillai. Ugu dambeynna gabadhaasi waxay kala tageen sanadku markuu ahaa 2005-tii. Ugu dambeynna sanadku markuu ahaa 2008-dii ayuu guursaday gabadha lagu magacaabo Manyata Dutt. Manyata Dutt ayaa waxa ay u dhashay jilaagan caanka ah ee Sanjay Dutt laba caruura oo mataana ah. Sanadku markuu ahaa 2010-kii bishii Oktoobar 21-keedii, wiilkiisa oo la yidhaahdo Shahraan iyo gabadhiisa oo la yidhaahdo Iqra. Haddaba sababta ay dadkan ku eedeynaya in jilaagan uu yahay jilaa muslima oo diintiisa qarinaya ayaa sheegay magacyada ubadkiisa iyo guurka dambe ee uu guursaday gabadhan muslimadda ah. Haddaba gabadhan uu guursaday ee Manyata Dutt ee loogu magacdaray isaga waxaa la yidhaahdaa magaceeda dhabta Manyata Dilnashi Sheekh. Waxa ay ku dhalatay magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Waxa ay wax kusoo baratay oo kusoo barbaartay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Sidoo kale isaga hooyadiis ayaa waxay ahayd qof muslimada, inkastoo magaca ay kusoo gashay dhanka fanka iyo jiliinka oo ah Nagriis, magaceeda dhabta wuxuu ahaa Fatuma Cabdulrashiid. Sanadku markuu ahaa 1929-kii ayay dhalatay, 1981-kiina waa ay geeriyootay hooyadiis Faatuma Cabdulrashiid. Hooyadiis Fatuma amaba Nargiis 5 jir iyadoo ayay kusoo bilowday dhanka jiliinka filimada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Filimka magaciisu uu yahay Talaash Ihaaq sanadku markuu ahaa 1935-kii. Iyadoo 12 sano jirtana Nagriis waxa ay jishay filin ay ka qayb qaadatay iyada oo ka mid ahayd atiriishooyinka filinkaasi daadihinaya, waxauna ahaa filinkaasi Tamana sanadku markuu ahaa 1942-kii. Haddaba Cabdulrashiid oo ah awoowaha dhalay isaga hooyadiis iyo Jadambay oo ah Jadambay Xuseen oo ah ayeydiisa dhashay hooyadiis, intuba waxay ahaayeen dad muslin ah oo aad diinta Islaamka ugu dhaqma. Haddaba jilaagan maadaama qoyska reeabtiga u ahaa ay ahaayeen dad muslimiina caana ka ah dalkaasi Hindiya, gabadha haatan uu guursadayna ay tahay gabarh muslimada, ayaa dadka ku eedeynaya jilaagan caanka ee Sanjay Dutt inuu haysto diinta Islaamka uuna qarinayo ay usoo qaadanayaan cadeymo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt oo la sheegay inuu haysto diinta Islaamka balse uu qarinayo, halka aad ka daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xidhan Saxafi Films, barnaamijka aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films. Ugu dambeynna gambaleelka taaba si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si joogta ah kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.